Otaniyo asxaabta qaaliga ota, bismillah. Subax aroor waxaan ka baxay suga bilaabin ba ota leefka sheeganayaas maxay tahay? Bal waaba nilii soo sheegay inaa caawa soo geli, waa nii sheegay mise waxaas inay odayga Ismail Game kick buu soo gelayaa. TikTok imiina baranta ani kick baa soo gala. Maxamed waa nii sheegayaa si wax u dhaceen, ma fahanteen? Asxaab badan baa wax ii soo qoray, ma fahanteen? Marka copy kitaabta waan hadalka waa nii bilaabayaa si aa matqataa sheekadu nagu bilaabo, si aa wax u fahantaan, si aa wax u dhaceen. Copy linkiga taabta, copy linkiina wuu yaryahay, ma fahanteen? Live wax lagu ogaanaya copy linki inaad taabtaan, ma fahanteen? Copy linkiga xog u taabta, ma fahanteen? Inuu qof hadhowt kaaga sheekeeyo ma rabi, qayb yaroo go-an in laguu soo gooyo hadhowt si khaldan wax u fahanteen ma rabi. Maxaa dhacay? Bilow ilaa dhammaad inaan niga waramo si wax u dhaceen, bidaaya ilaa dhammaad, ma fahanteen saaxiibyaal? Ma fahanteen sheekada ilaa bilow ilaa dhammaad, ma fahanteen? Laakiin waxaa diidanaa mataqataa suug bay qaar ku haya saaxiibka sheekada. Waa nin bilaabaya saaxiib, waa nin bilaabaya, ma fahanteen? Tinta hagaajiya, war tima hagaajinayo anigan iyo afkaa la joogaa, tima laga hagaajinaya. Sheekada intaan nii bilaaba waxaa la yaabanaa guys, wallahi waxaa la yaabanahay, maxaa la dhihi jiray, dadka beenta u sheegaan waa la yaaba, ma fahanteen? Waraa iga bilaaba saxaabe, aan iga bilaaba, aan iga bilaaba, iga daaya foodada. War sheekada aan iga bilaaba saxaabe, iga daaya foodada saxaabe, waa kasii bix rabaaye, hawlo culus waa isugeyseen. Waxaa jira, ma ogidin, dad qaarkood waxaa jira niyo qabiil waxaa ka hadlaya guys. Dad waxaa jira niyo dadkii way wareereen, ummaddii way wareereen, ummaddii Soomaaliyeed way wareereen. Qabiil iyo wax aan joogin baa loo hadla aranoo garamaya, dadkii way baabeen saxbaan, ma fahanteen? Su-aalna waxaan weydiinaya saxbayaal bulshada Soomaaliyeed, waxaan Xamar aan joogin, gobollada jooga, waxaa la yaabay saxbayaal cuqdada loo qabo magaalada Muqdisho. Anigoo garamaya, aniga garamaya saxbayaal, Muqdisho waxay samaysay, dadkii wax ka samaysay waa garan la'ahay, waa ilaa hadda waa fahmi laha saxbayaal. Dad badan oo waxaa jira caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho xaasinimada u qabaan, cuqdada u qabaan, wallaahi lama soo koobi karo. Wallaahi arrinkayga iyo Muqdisho isku lifaaqayaan saxbayaal, arrinkayga iyo Muqdisho isku lifaaqayaan. Marka saxbayaal, magaalada caasimadda ah buuqa ku wadaan, xaasinimada u haysaan, wallaahi waa fahmi laha. Aniga ilaa hadda garan laha magaalada Muqdisho waxa ay samaysay baa garan laha. War arano saxbayaal, waana Soomaali. Waxa isweydiinta la barnaamijka gelin hadalkaa baa ka hadlaya oo gooni oo marwalba matqata lagu soo lifaaqaya caasimadda. War caasimadda Soomaaliyeed waxay samaysa ma laha, xanaaqa u qabtaan, cuqdada u qabtaan, garan maya saxba, wallahi waa fahmi laha saxbayaal. Dad shakhsiyaada oo matqata alcizag public speakers ah oo adinku aad soo dhistaan oo fideesha shirgaraysaan, garan maya waxa u bubuunisaan. Waxaa fahmi lahay cuqdad baa u qabtaan, xaasinima u qabtaan caasimadda. Caasimadda ma rabta inay horumarto, caasimadda ma rabta inay matqataa safe noqoto. Wallahi waa fahmi laha, waa fahmi laha arano waxaad caasinimada u qabtaa caasimadda. Marka niyo caasimadda Ilaahay matqata ummadda ha ka qabta xaasinimada u qabta. Waaba Soomaali, Etoobiya ma aha, Kenyaati ma aha, qof kale ma aha, waa qof Soomaali kula sheeganayo oo ku dhahayo Soomaali ba ahay, oo caasimadda Soomaaliyeedna mataqataa cuqdad u qabo. Wallaahi majority waxa ogaaday dadka arrinkaa markii ugu dhacday, waxaan ogaaday xaqiiq badan, dad badan oo public speakers ah oo social media ku jira, waxaan ogaaday inayba cuqdad u qabaan Muqdishoba aan la artusi karinbaba. Waa fahmi la arano garan maya, ma fahante? Marka barnaamijku xaggaas wixii sheekadaani bilaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wata asxaabtii qaaliga waan islaamaya. Inaa wax nii banaaniyo waa muhiim, inaa wax nii sheegin waa muhiim, ma fahanteen? Bulshada Soomaaliyeed oo social media ku dhaqan oo joogto inaa wax nii sheego waa muhiim saaxiibayaal. Marka sheekadaani bilaabaya bilow ilaa dhammaad. Safarkayga anoo ah oo horta maalin baaqday, bishii 10aad baaqday oo bishii 13aadna maalinteeda ahayd oo tigidkayga bedeshay. Waxaan iga soo bilaabaya 10-ka bisha. Aniga waxaa bixi lahaa 10-ka bisha magaalada Muqdisho, waxaa ka bixi lahaa 10-ka bisha ka bixi lahaa. Anoo magaalada Muqdisho 10-ka bisha ka bixi lahaa baa waxaa dhacday in Xasan Maxamuud uu imaani baxayey. Maalintuu Xasan Maxamuud baxayey, aniga waddanku waa ka baxayey. Sheekada xaggaasi ka bilowmatay ilaa dhammaad ilaa bilow waa naga sheekanaya maanta ah. Maalintuu madaxweynaha Xasan Maxamuud uu waddanka ka baxayey ba anigana waddanka ka baxayey oo waxaan aadayey xaggayga Sweden, waddankayga Sweden baa ku laabanayay oo waddankayga ka baxay Sweden. Waddankayga ma ani xaggan baa waddankayga ah. Waxaan ka baxayey Sweden, Soomaaliya ka baxay, Sweden baa u socda. Diyaar Turkish Airline baa ku qornaa oo aad matqaata cunsuriyiin u ah. Anigu waxay runtaa baan ii sheegaya, dhibaatada garoon ku hayso waan ii sheegaya, taas way soo socotaa. Madaxweynaha baa wuxuu anaa matqaata diyaaradda waxaa ka dhibneyd, waxay bixisay diyaaradda 9:20. Geedka waxaa la xiraa ama coasterka saa dhahdaa adinka u taqaataa, waxaa la xiraa 8:15 baa la xiraa ama 20. Diyaaradda waxay bixisay 9:20, hal saac ka hor waxaa la xiraaba geedka la xiraa. Arunoo garanmayaba Soomaaliya meel buuqaa ka timid, waa fahmi lahay iyo problemkaas. Diyaaradda goorta duulayso iyo matqataa geedka waxaa la xiraa hal saac ka hor. Anigu waa fahmi lahaa sababta hal saac ka hor la xiray.
Adiga madaxweynaha baxayay, aniga mataqaatan Ciise waana baxayay, airportka u socday. Marka ilaa markii waddadii baa xirneed, waddadii baa xirneed baqam. Almost waxaan haystay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo baana haystay. Ilaa markii 30-ka daqiiqo markaan haysta, waa nidaam madaxweynaha baxaya, waddada waa la xiri karaa, normal weeye, waa waxa adduun ka dhacdo. Kulet waa baxna, airportkii baan ku orda. Haddana airportka iridiisaaba sii xiranba qam oo mataqaatan Ciise, maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi madaxweynaha gudbayaa la yidhi. Ilaa markiis waa caadi, waa gudbin, anaa soo daa, khaladka iska lahaa, waa gudbin, dhib ma laha. Airportkii baa gala. Airportkii markuu galay, problemka beesha ka dhacaysa, problemka ugu weyn waa airportka gudihiisa. Sheekada ani bilaabo, problemka ugu weyn oo wadanka ka dhacayo oo beesha ugu weyn oo dad badan oo shacaba, aniga keliya maaha, dad badan ku dhibaataysan yihiin oo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato badan ku samayso, oo aniga keliya ahay, oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo tegaysa oon ku dhibaatayso, waa garoonka dhexdiisa. Waa diyaaradda, maxaa la dhihi jiray, shirkadda laho, maxaa la Turuf, maxaa la Tifufa, maxaa la shirkadda Turkida magaceeda ii sheeganayo, cunsuriyiinta ii sheega, garoonka haysta magac sheega, maxaa la magaceeda ii sheega, Trafufu miyaa la magac bale, Favori miyaa la, Favori, ha, Favori baa lahaa magaca qaab daran bale, Favori baa lahaa. Waa diyaaradda waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysa anaan sheegay shirkadda diyaaradda xukunta Turkish Airlines ama garoonka xukunta. 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamed baxayay baa meeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka jooga, geed waxaa marayay, check upkaa marayay oo meesha jirta counterka dhankeeda ah, meesha mataqataa boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saarayo oo boarding pass ka qaadanaysid iyo geedka wixii counterka meesha baa, maxaa la dhihi jiray, taagnaa. Intaana soo gelin checkingaa baa soo marayay. Checking anoo soo maray, waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo daha, ani 5 daqiiqa soo daha. Maamo Soomaaliyeed oo mataqataa rabto inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha, waxay soo dahda one minute, one minute guys, one minute, one fucking minute bay soo dahda. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahda. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo dhibaataysan oo mataqataa ciise aan soco karin oo wiil soo walaalka wiilkeeda caawinayo bay hal daqiiqa soo dahda, one minute bay soo dahda. Anigana 5 daqiiqa soo dahay oo check upkaa maraya. Waana 10-kii bisha way, 10-kii bisha meheed. Checkinga upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii waxay ku tiri, "Wiilkaygow," hadda dhegeysta saxbayaal, wallaahi bilaa tola diyaaradda dhibaato airport ku haysa ka warqabin. Waxay ku tiri, "Wiilkaygow, boarding passka isii," bay tiri, iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo dahdo," buu geedka ka xira. Maamadii si markuu geedka ku xira, aniga ujeedaa maamada markii Turkish Airlines sawirkaan nii soo dirayay, qolkeeda kore oo jarjarta loo fulo bay maamadu ka sheekeynaysaa. Aniga waa dhegeysanaya marka tigidka la ii bedelayo waqtiga. Marka waxay ku haysaa hal daqiiqa anoo soo dahdo albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday wiil laba nin oo Turki ah buu boarding pass maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaatan Ciise, maxaa la jiray, boarding passka siiyo oo boorsadii sii gudbiyo buu u diida. Wuxuu siiyey mataqaatan Ciise, maxaa la dhihi jiray, laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey, asagoo yidhi meesha waa xira. Haddaba wiil Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa Turkida, wuxuu ka cabsanayaa shaqadiisu ka cabsanayaa. Hadday sharci tahay, why? Okay, hal daqiiqa hadday soo dahdo waa sharci, okay. Why the fuck laba qof oo Turki ah loo gudbiyey oo maamadii Soomaaliyeed oo hal daqiiqa soo dahday oo loo diiday? Su-aalaan weydiinaya: hadday sharci shaqaynayso, hadday nidaam uu shaqaynayo, why shirkadan xoogga airportka ku haysata oo powerka power? Dhibaatooyin badan baa nii sheegay, hal wax ma aha, hal wax keliya ma aha. Why labada nin loo gudbiyo oo maamada Soomaalida loo diido? Hadday sharci tahay, de sharci hadduu shaqaynayo, maamadu waa soo dahda. Ani meesha kuma jirin, ani problemka kama hadli. Ani waa soo daha, 5 daqiiqa soo daha, madaxweynaha dartiisa usoo daha, madaxweynahayga waa ku qaadanaya, dhib ma laha. Anaa waqti hore soo dahay, dhib ma laha. Laakiin problem ka hadla waxa weye, mataqaantaa, laba nin oo Turkiya la gudbiya, maamadii Soomaaliyeed oo usha ku dhutunaysana waa loo diiday. See ku dhacda? Iiga sheekeeya, sharciga dhigaya ii sheekeeya. Laba ninna waa la siinayaa, maamadana waa loo diidaya. Waa weji soo maaha? Waa weji sida xaqiiqa marka laga hadlo waa weji. Anigii waa xanaaqa. Maamadii marka ani sheekada maamada ma ogin mogta, waa daawanaya, dhib ma laha. Gudaha markay timid oo Turkish Airlines kala bedelayay, mataqataa diyaaradda waqtiga maamada loo bedelayay baa sheekada dhegaystay. Maamadii xanaaqaysa arkay oo xanaaqaysa oo caroonaysa maamadii, ma fahamtay? War adi almost, maxaa dhihi jiray, sheekada xagga ma kasoo gudbiday. Aniga waqti diyaaradda ii bedelaan ku yidhi, tigidkayga oo bedel free ah leh, in la bedelo free ah leh, baa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $105. Dhegaysta guys, systemka waxay ugu jira inaa tigidkayga hadday iga tagto bedel free aan leeyahay oo anytime bedelan karo, ana saacad ku xidhneen, waqti ku xidhneen, mataqatan Ciise baa waxaa leeyahay systemka waxay ugu jira inaa bedel free aan leeyahay. Waa la ii diiday. Lacag baan xujiyey, fiiri, lacag baan xujiyey, pay the money, lacag bixi Somali Gamer, $115. Haddaa $115 bixin weydid, waa Turkish Airlines. Aniga dowladda isma haysano, airportka isma haysano, laakiin waxaan haysanaa shirkadda airportka Iyo diyaaradda Turkish Airlines. Barnaamijka inaan fahantaa isku dayo. Annaga waxaan haysanaa oo arrinkeenu mataqataa cizi aad u kulliyaa maaha. Booliis ima xiran, cidna ima taabin, airport isma haysano. Maxaa dhihi jiray, waxay haysanaa shirkadda airportka haysata iyo waxay haysanaa Turkish Airlines. Inaan shirkadda fahantaa isku dayo, saaxiibyaal. Ilaa amarkiis waxaan ku idhi, "Niyow, aniga ticket free baan leeyahay, maxay tahay lacagta ay qaadaysaan?" Wuxuu yidhi, "$115 bixi," buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixi weyday 10 daqiiqa, buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda aniga marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Somali Gamer, waa ticket ku bedeshay," buu yidhi. "$115 bixisay," buu yidhi. "Barnaamij waxaa lahayd," buu yidhi, maxaa dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd, buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, mar walbana mataqata airportka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid, buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay, buu yidhi. Adiga si free ah uma bedelan karid, buu yidhi. Waa yaabay aniga, waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi. Anigu jimile hadda maxaa kaa kusheeya? Kiibaa waca, $115-ka lacagtiisa lamarkiisu ku daraa waca. Tug baa taa waan ku yidhi. Waraa $115 waa ay qaadata baan ku idhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray, tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxa igu jiraan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaa rabay inaa Sweden booliiska u sheegaan raba. Waxaan ku yidhi, dhimala adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gudbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bishaa imaada, waxaa imaaday shalaytoo leeyahay 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan weeye, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde, Muqdisho imaaday. Waqti hore imaaday, markuu Farmaajo soo degay weye. Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaan ka soo horreeyay hal sac ka hor baa imaaday, waqti hore imaada. Saa maalinta dhinto waa soo daaso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin aan khaladka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $105. Waxaas dhan uma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo lahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, airportkii baa imaaday, checkinkii baa maray si dhalinyara, askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska si immigrationka si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha mataqataa ciisig hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexeynayey, jawi degan baa iskaga jira shalaytoole. Hoolkii baan galay. Sheekada beesha ka badan mayso. Hoolkii baan galay. Ilaa amarka checkingkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheegay wey, waxay leedahay lix checking, lix checking. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, checkinkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareen maskaxda daraadiis. Shirkadda airportka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baa garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaanba. Ilaa amarkiis checkingkii baa soo maray. Waxaa sir waxa waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Checkingkaaga mar, checkingaa iska mar, tirada waa ku wareeray. Checkingkii baa maray. Checkingkii markaa maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checking in airportka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligay ma arag ani. Marka madaxweynaha ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka airportka kaabta waaba u dambeeya, iskaba dhaaf kaas meel idhigba. Airportka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checking yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemaya in anagu mataqataa dad mataqataa ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareereysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada airportka la marsiinaya wareeraya. Wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tamca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkingkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala. Bahaleena gabadha mataqataa ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya, checking waxaa jira hoolka isku checking bay, weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Bahash calaamad bay soo qaadatay, jirkaygay marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay o dhan. Beesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashi baa soo qaatay, haddana waa la check gareeyey. Marka sheekaa iska gala. Waxaa la sheekeystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekeystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekeystay, sawiraan bay ila galeen dhalinyarta mataqataa beesha airportka ila joogay. Waa isoo dhaweyn, waa isla qoslaynay, fiidyaal baa isla duubeynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta guys. Wuu soo booday, gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi, "Ninka haba la hadlinba." Gabadha Turkida isla kaftamay oo check garanaysaa, isla kaftamay. Markay checking ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen. Way soo booday wiilkii, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo ma aqaan Favori calaamadeeda saarnaa. Wuu soo booday, "Ninkaan lamaba hadli karid," buu yidhi. Okay, nin wiilkii oo Soomaaliya meesha taagnaa ii turjub, wuxuu yidhi, "Gabadhan waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin." Gabadhii waa salaam, macsalaam baa ku yidhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaaga. Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaaga. Mid baa taagan boarding passka eegayo, boarding passki baa eegay, boarding passka igu eegay.
Baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta. Kaamirada macbaa laga eegi kara, ani been ma sheegi kara. Baalla kuwi midiidaa la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan, guys, ma u malayn kartaan ninka baska wada, dadka baska uge, diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini kartaan? Su-aalaan weydiinaya: nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska mataqataa dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka waram. Turkida baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka waram. Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka waram. Ilahay u dhashay, wax la dul qaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallahi cirid kuleel ba intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid diyaar, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo jeeki soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska aan ka dhex baxeen oo dadka diyaaradda u geenaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena, anagii baa fuulayna. See loo baara? Anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adii safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyey qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyaa la yidhi, kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi waa ujeedaa wiil Soomaali ay tusayo oo wiil Soomaali ay tusayo oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusayo. Soomaali Gamer anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri, wiilka baska ka shaqeeyaa la baaraya, fiiri wiil. Waa fiirsha mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo, baska wada, intii kabaha laga bixiyo baa la yidhi kabaha gasho, gaariga fuul baa baska fuul baa la yidhi, baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan, problem. Anagoo hool ku dhex jiro oo laisoo baaray airportka intaan soo gelin laisoo baaray ba haddana saan ii geliyaabay. Waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaa buu yidhi, dhib malaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socotaa, ani ma ogi. Turkidu ila socotaa, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safkii diyaaraddaa gallo, janjarta loo fuulayo waa garanaysaa, janjarta loo fuulaya gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa amarkii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjarta, midda lagu caawiyo dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qayrisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booda bul meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkidaba. Hal mar buu soo boodo bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhuftay karaa, kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adimaba ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana. Ka war haddaa airport kugu xukumo, ka waran? Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaad doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaad doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maba doonaysa, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off? Maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen, "Somali Gamer, tartiib isdeji," bay dhaheen. "Somali Gamer waa fuulaysaa," bay dhaheen, "isdeji." Okay, waan tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awatay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baan fuulay. Ma fuula, tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa, anina shacabkii marka kabtankaa diyaaradda ugu fuula, kabacdaa shacabka soo fuulo, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis oo wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay, waa meel idaacadda haddaa ka shaqeysaa, wiil ul wataa jira Oo ay dhahaya Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya, shaqaalayaashiisa maca way dhahaya ninkaa waa ka gadantaa dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaha yimid, wuxuu yidhi Soomaali Gamer asaga ula hadlay. Kibirkiisa macaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yahay, midka dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi ninkaa off buu yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ina keen buu yidhi. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacay. Ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, ee uu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii, maxaa diyaaradda laga reeba sabab weydii. Maya, ina keen off. Dhalinyartii baa la hadlaya, war ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya galdare, ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iskana caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto, video macaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi mobile ka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhegay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii ii daayaan ku yidhi, mobilka anaa askar, ninka anaa duubanayaan ku yidhi, ma fahanti, khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhacday, cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi niyo arono saa mataqataa airport ku joogtaan garamayo. Baa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay maaha, Turkidii baa isqabsana, nin Turki a isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba lahaba, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reebay, report baaba ka bixinaya baa iriba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray, gabadha mataqataa Ciise, waxaa jirta gabadh macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda, Xamda miyaa la gabdhii Xamda waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac report socday, dhegeysi camera in lasoo eego iyo mataqataa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyii maca markay soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola insha Allah Sabti ah. Okay, ninka problemka u weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka airportka ku haya ninkaa nii sheegaya. Airportka problemka ninka ugu weyn ku haya waxa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso airportka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya airportka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya, wasaare nin bedela, ninkaa una bedela wasaare khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamta? Saa xogta ku heli, ani waxaan qariya ma hayo. Ninkan sugaan effectaan ii saaree, ninkaan baan tusaya, suga. Ninkaan way ninkaan xoogga airport ku haysta waa ninkaan. Ninka ummadda xoogga ku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Ninkaan wey, you see this guy, Turkiga ah wey. Calaamad ma wato, goofiyad buu iska qabaa, waa la dheeranayaa. War airportka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi billahi awooddu ku leeyahay airportka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa u malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo turjumaan uu wataa, hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa wuu turjumayaa. Mid xun wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa, maxaa la dhihi jiray, Turkish Airlines mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkaan wuu sameynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan airportka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire isqabsadeen, xildhibaane isqabsadeen, ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, agaasim bay isqabsadeen. War qof is isqabsan airportka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise. Midda kale su-aasha taala waxa weeye, airport qof su-aal baa la weydiiyey, airport waa ku joogi jirta soo maaha?
Weligay ma aragteen qof airport intii exit lagu dhuftay oo haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligay ma aragteen? I don't know, waa garan la'aha. Turkish Airlines, Turkish mataqaata Favori airportkan xoogii ku haysta waa garan la'aha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya. Ka warrama bal, cilmigaa ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, shakaa naga sheegay. War ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Somali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibaysa warqadeedu caaya. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Somali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xaggee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayo? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin. Gabar Turkiya waxaa ku caynaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaa nii sheegayaa, waxa been niima sheegayo, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Airportka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega aniga shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaadaya, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu sameynayaa, beesha rabuu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa cizig hadalkiisa ma soconayo, ninka hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa airportka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaata cizig shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqaata, shaqadooda mataqaata waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedelaa. Haddiisan la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa utallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka caba, way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan. Wallaahi oo bilaa otollahi, ninkan airportka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday in tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii airportka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda airportka, wuxuu ka diida in tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Labo, wuxuu ii diida inuu mataqataa cizig tigidka mataqataa cizig tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqataa cizig yasid, maxaa dhihi jiray, power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dara waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqan la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa la dhihi jiray, power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa la dhihi jiray, ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka airportka ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa airportka ku haya oo ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka arano waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, airportka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddan way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay wallahi reality, ma fahanteen? Garamayo inay dowladda wax ka qaban doonto. Anigu waddanku waa ka socdaa, laakiin waxaa ceeb ah anoo muwaadin Soomaaliyeed ah in aysan igu dhigin immigration, aysan igu dhigin booliis, aysan qof mataqataa cizag maxaa la dhihi jiray nabad sugid igu dhigin, cidna aysan igu dhigin, inuu qof shaksi ah inuu iska kee dhigo bilaa sabab, marna dhahayo kabta kaa reebay oo kabta kaa diiday inuu ninkaa raaco oo kaxeeyo, marna uu dhahayo gabar buu caayay, gabar buu caayay oo been ah, dee been ah wallahi. Gabar buu caayay weligii ma maqashay adinka? Warrinka kibirkiisa haddaan ii sheego, guys, walaa waa yaabaysa, waxyaalo badan baana sheegi karin. Wallahi gabar buu caayay weligii ma maqashay adiga? War ninkan in airportka laga qabtaa jeclaala, ma fahanteen? Marka ceeb ma dhibna airportkii Soomaaliyeed. Wallahi waxaa ceeb ah, maxaa dhihi jiray, immigrationka in laga awood bato. Wallahi waxaa ceeba oo bilaa oo talaa immigrationkii waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo powerka lahaa iyo nabad sugidda powerka lahaa inuu ka awood bato wiil xun oo shaksi oo Turkiga. How the fuck ee u dhacdaa wiil xun oo shaksi oo Turkiga inuu ka awood bato immigration dowlad dhan? Caqligayga ilaa hadda waa dhici laa, yani maskaxda ilaa hadda waa geli la'yahay. Ilaa hadda maskaxda waa geli la'yahay, ma fahanteen? Aniga marka xataa xagga kama dacweynayo shirkadda Sweden waa uga dacweynaya, lawyer waa la qabsanaya, maxkamadna waa la qabsanaya, ma fahanteen? Marka aniga horta jeel ma gelin, inaa taa fahanta isku dayo. Jeel ma gelin, cid ma mataqaata ima xirin. Dadka dhahayo Soomaaliga waa la xiray iyo dad kale waxaa jira, runtaa ii sheegayo, magaalada Xamar arona waxay ka sameeyey garan mayno, cuqdad u qabo qabyaalisyaala oo duruufaysan oo dhibaataysan, ayaga u baahan in la caawiyo, ayaga u baahan mataqaata cizig in mataqaata cizig gurmud u baahan.
Oo dhahay Somali Gamer waa la xiray, saldhig baa lagu xiray. Haddaa qabiil ahaan lahayd, anuu qabiil ma ihi, shaksi qabiilna ma ihi, muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Sharci kuma xadgudbin, sharci mataqaata information igama khaldaneen, baasaboorka igama khaldaneen, immigration ima qabsan. Waxa ay qabsaday wiil Turkiya mataqaata isqabsana. Ninkan Turkiga baa isqabsanay, waana tusay sawirkiisa, waa aragteen oo mataqaata Turhaan baa lahaa. Turhaan xataa magaciisii barto waxaa lahaa Turhaan baa lahaa. Waana cunsuri ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyay airportka, maamo Soomaaliyeed airport ku dhibaateeyey, laba gabdhood see wallahi airport ku dhibaateeyey. Midda kale, sheekaa naga sheekanaa naga hilmaamee. Markii aniga diyaaradda laga reebayey oo safka laga reebayey diyaaradda, anoo jajata, ani jajata laga soo ceshay, saf lagama celin. Hadalkayga si fiican dhegeysa, saf lagama celin. Anoo jajata soo fuusha buu ninkaa isoo jiida oo dhulka i keena. Kabacdi wiil kale oo Soomaaliyeed waxaa jira diyaaradda Turkish Airlines raacaya. Waraa adiga fuli baa taa. Mid xaggaana waxaa la hadlayaa Turkish Airlines raacaya oo diyaaradda ku cusbeed, ma aqaan, ma tahriibaya garamayo, muqaaladda Afrika uu nacay garamayo. Wuu oynaya, wuu garanaya, video buu hayay. War video iisoo dir baa ka gari waaye. I will delete the video, sorry. War aniga yaa badana. War Ilaahay amarkii, mid xaggaana waxaa kala hadlayaa videogaan gaari doono, arki doono. Waryaa, videoga Snapchatka ku duubtay oo aa ku save garaysay, billah caleyk, miyaa lagaa delete garay? Ii sheeg saaxiibow. Mobilka kula dhigay. War mobilka yaa video lagaa delete garay? Ninkaa video wuxuu duubaya bilow ilaa dhammaad sheekaduu duubaya. Mid cabsan diyaaraddaa ku cushay Turkish Airlines la raaco buu balaayo u haystay. Aniga yaab, aniga yaab. War video ii sidaa kiibaa igula dhigay. Midka Turkaanka Turkiga oo diyaaradda iga reebay soo jiiday baa igula dhigay videoga. Wiilkiiba videoga intuu ka delete gareey, kaamera maxaa laga arkaa kuwa midiida baa la dhaajiyo oo shuuta daawado. Videoga intuu iga delete gareeyey, videoga intuu wiilka ka delete gareeyey oo diyaaradda saaray buu wiilkiisaa ku tegay. Alla ciil maxaa i qabtay? Wiilkaa ciil iga qabtay. Laba nin baa ciil iga qabtay. Ani taliyihii mataqaata Ciise maxaa dhihi jiray, amarka iska siiyey taliyo dhan. Can you imagine? Fucking taliyo dhan oo airport haysta oo amar la siinaya, ka warama. Airportka waxa awoodda leh oo mataqaata Soomaalinimadu ku weyntaa saddex nin wey, saddex qof wey. Ani runtaa nii sheega, guys, dhegeysta. Wiilka xeer ilaalinta ah oo mataqaata airportka jooga oo nin cadaalad miilan ah kow, oo ninka ajaanibka wallaahi bilaa farta ugu yeeray, iyo gabadha Xamde ah oo xilka laga mataqaata xilkeeda laga ayuubiyey. Gabadha Xamde ah oo mataqaata haysata nabad sugidda, gabarh ka xiniya badan wallaahi oo bilaa wallaahi ma arag airportka. Gabadhaas xilkeedii iyo mataqaata cisig awooddeedii waxaa dhimay wasiirka. Wallaahi bilaa kaas waxaa qariya ma hayo. Runtaa inii sheegay, ani waxaa qariya ma hayo, Mudug baa waxaana ma qariyo. Gabadhaas awooddeedii iyo xilkeedii iyo mataqaata cisig shaqaalayaasha dartood bay mataqaata gabadhaas shaqaalayaasha maalin muddo mudaharaadeen haa dhaha maalin ka hor inta aan airportka imaan shalaad dheer daraad. Gabadhaas wallaahi xamdallo, gabadh xaggaan baa ka salaamaya, gabarh culus weeye. Ninkaa wiilka xunkaa oo Turkiga waxba ka qaban lahayd, laakiin waxaan daciifiyey oo mataqaata ciise awooddeeda daciifiyey midka xunkaa kaadinajaaska ah, wasiirka xunkaayo mataqaata aana garanayn. Haddaan arki lahaa miig ba kaas sawirkiisu isu diray wanted waa waraadsanayaaba kaas. Kaas Turkida si u caabudo lagama sheekeyn karo. Kaa Turkiga siduu u caabudo lagama sheekeyn karo. Iyo mataqataa wiilka reportka qoro oo mataqataa saldhiga fadhiyo iyo xeeraalinta saldhiga fadhiya ee airportka, labadaa wiil, saddexdaa qof baa wax damiir leh oo dhaqaaqay oo nool oo naf ku jirtaa, saddexdaas weeye. Iyo marka dambe oo taliyaha yidhi, maxaa la dhihi jiray, taliya Gaalkacalila kaas oo yidhi Somali Gamer waa lagaa khalday, igaraa noqo. Marka dambena isxasuustay saddexdaas iyo ku-xigeenkiisa oo mar dambe shaqada soo galay, asagana waa fiicanya. Afar, war airport dhan oo afar qof ka nooshaa ka warrama. Airport dhan oo afar qof naf ku jirta ka warrama oo Turkida ka cabsanayso. Bal waddanka, bal Ilahay u dhasha xaaladdu ku sugan yahay ka warrama saxbiyaalo. Afar qof baa airport dhan ka nooshaa. Afar qof hadda waa four person baa airport dhan ka nooshaa. Inta kale waa mayd. Turkida laga cabsanayaa. Nin walba wuxuu ka cabsanaya carruurta biliiskooda yaa lagaa celin. Marka saxbiyaalow, Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya. Saaxiibkii Burciid waxaa la yidhi Somali Gamer waa la xira. Markaasuu yidhi ani saaxiibkii ahmiya waxaa iga qabsanaya calooshu ka hadla. Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, nin culus. Inta kale dadka badankood been bay sheegeen. Iyo Dulf oo dhahaya, saaxiibkii Dulf oo dhahaya Somali Gamer lama xirin, waa runtiis, lama xirin. Inta kale been bay sheegeen. Waa la xanima, mafaata xanimaad keliya la isaaray oo hal qof oo shakhsi ah xanimaad isaaray, immigration ma saarin, cid kaloo isaarta ma laha. Dadka kale oo soo qorayeen mataqaata Ciise dhahayay Somali Gamer waa la xiray, hadduu reer hebel ahaan lahaa. War anu nin reer hebel ma ihi, nin Soomaaliyeed ba ahay, caasimadiisa joogo, magaaladaas cidna iguma dhigto, magaaladaas safe weeye. Taliyo walba waa islaamnaa, shuuta ugu sareeyey, waa kulanay, waa sheekaysanay, waa wada qaxweynay. Magaalada anigu saaxiibyaalow muwaadin Soomaaliya oo ku laandheereynaya ahay, laakiin waxaa i ciilay oo mataqaata Ciise mataqaata i dulmiyey mid xun oo Turki ah. Kaa Turkiga ah baa wax ka qabtaa waay ciil daraadis. Wallaahi bilahi runtaan insha Allah wax ma qariyo. Mid xun oo Turki ah Baa anay cunsuriyey ta ciidanka aan ka xanaaqay. Wallahi 2 maal shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahateen? Ma seexan. Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda elaboorka dhan ku dhibaateeyey, saaxiib. Shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonaya waa jiraan. Dad kale waxaa jira Soomaali Gamer muxuu xagga warniyow. Dadkan cuqdad baa ku jira social media isticmaala, Xamar cuqdad bay u qabaan. Dad badan oo qabyaalasiyaalaa jira, qabiilku kuwan yahay oo xataa ubax soo dirsanay. War ubax ha iisoo dirsanina, saxbiyaalo, wax ubax ha iisoo dirsanina. Hadduu qabiil wax taraya, adiga libaax ha ku siiyo. Soomaali Gamer cimaamasaad buu u baahan dadka dhahayo jiibiyaashan. War adiga libaax ha ku siiyo, adiga ha ku quudiyo, adiga $100 ha ku siiyo, adiga mataqataa qaaradda Afrika kaa saaro, adiga qaaradda Afrika kaa saaro, adiga dhibaatada ku sugan, adiga dhibaatada kaa saaro. War ummaddii Soomaaliyeed waa la kala dilay, qabyaalad baa lagu kala abuuray. Waana waa kasii bixi rabaayo fariinteeda ugu dambeysay. Beeshaan sharci baa jira, beeshaan nidaam baa jira, beeshaan waa Muqdisho. Sharci cid ka weyn ma laha, ani cid xirta ma laha. Sharci qabtayna ma jirin oo sharci walbana aniga si nidaama u maray. Ee mid Turkish ah, Turki diyaaradu maadaamuu leeyahay buu iga hor istaagay. Saldhigii ma hor istaagin, immigration ima qabsantaa. Inaa faataan si fiican u faataan muhiim wey, ma faateen? Saldhigna elbor mataqataa jeelna kuma hogan, ani jeelna kuma hoyan. Meel sharci labaana ka imaada, sharciga waa ku dhaqmaa, ma fahateen? Waa jeclaan lahaa magaalada Muqdisho, ani sharcigeeda waa ku dhaqmay. Sharci ka jirana sharci baa ka jira, qof sharci ka weyn ma jiro, cid cid iska xiran karta ma laha, askari iska ka xiran karana ma jiro, taliya iska ka xiran kara ma jiro, sharciga qof ka weynna ma laha, ma fahanteen? Magaalada Muqdishona sharci baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Bes un elaboorkaas baa kaalanijaas jooga iyo jirku xun oo mataqataa kaafuufif dhahaan, faafuufi miyaa baa jooga oo najaas ah. Elaboorkaasna fariintii ugu dambeysay in la sameeyo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato ugu weyn ee samaysa nii sheegaa, wallaahi bilaa baa nii sheegaa, anigu ma qarinayo. Diyaaradda Turkish Airlines xaarka laga soo qaado waxaa lagu qubaa, waana aragtay, waxaana soo dhigay mataqataa Ciise Cali Madu Cali Cali mataqataa Aadan Muumin baa soo dhigay. Waxaa lagu qubaa diyaaradda Turkish Airlines, nadaafad ma lahaba kuwa mataqataa iyo mataqataa shirkadda Favori wax ay nadaafad ay leedahay ilaa abuurta ma laha. Wallaahi waxaa soo dhigay mataqataa Ciise Cali Aadan Muumin baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay xaar lagu qubayo Turkish Airlines laga soo qaaday oo lagu qubayo laamiga hawiye geestiisa. Waa aragteen Cali Aadan Muumin beedkiisa taga, fiidiga la soo dhigay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Su-aalaan weydiinaya, haya maya? Ummadda Soomaaliyed waxaa ka codsanayaa no more Turkish Airlines iyo diyaaradooda in la raacinba, in la raacinba. Wallaahi weligee ma raaci doono oo bilah oo tolaana raaci doonin. Ummadda Soomaaliyed oo qurba joogta waxaa ka codsanayaa inay Turkish Airlines raacin. Waa cunsuriyiin maamo Soomaaliya dhibaateeyey, anoo Soomaali Gamna dhibaateeyey, dhibaateeyeen oo kibir badan oo kibirkooda la tuso. War waxay u haysaa in anaga addoon nahnayba. Turkida waxay anaga noo haystaanba in anaga addoon nahnayba. War dadkii dhalinyarta Turkiga joogtay way soo ceeriyeen, qaar xabsi bay gasheen, qaar sharciyadii bay u diideen, degnaashihii bay u diideen. War waxaasoo dhan adinkaa isku sababa, waxaasoo dhan adinkaa isku sababa oo mataqataa maalin walba waddan dhisanaya. War caasimadiina dhista, Muqdisho imaad oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbeelo, caasimadiina imaada, Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma malayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho socday, marka ajaanib taha lacagta lagu qaaliynaya. Wallaahi oo bilaa oo tolo anaa runta niishay, waxaan qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan.